Saddex qodob buu qaatay. Qodob waa qodobka uu dalka waxa uu ku qaato calanka iyo dastuurka, kaasuu ku dhaqangalaa kuna ahaadaa sida ay Somaliland ku ahayd dalkii Soomaaliya ku noqotay kuna tagtay. Qodob, waxay galeen heshiis ah in ay ka bixi karaan dalka ay la midoobayaan, xadka kale ay la midoobayaan muddo kadib. Muddadaas ay 30 sano qorteen qaarkood, qaarkood 50 years qorteen, qaarba in oo ay ka mid tahay sida Kenya oo East Coast Kenya, Mombasa waxay goyn kartaa anytime. Hadda waa u dhamaatay waqtigeedii, anytime bay gooni ku dhawaaqi kartaa, no doubt about it, anytime bay bixi kartaa. Waa sharciyadii la qaatay oo chapter 40 weeye. Article V oo 42 ah baa soo raaca oo ah in dalka lagu kala goyn karo diin, dhaqan, midab, waxyaabaha noocaasa. Kuwaana ma buuxso. Dooda marka xuduudaha ah ku salaysan ee haddeer xuduudaha ah ee Somaliland inay ku doodaba xaq uma leba taatanba. Waa wax 1960 burburay, wax haddeer munaasiba oo dadka in lagu xeejiyo ama inoo ku xiiqno ama iyagu baa isku xeejiyaan munaasibku aba horta ma ahaba. Haddiiba ay yidhaahdeen adduunku ma jirto dal ku doodaya gumaystihii dib u rabaa, waxyaabaha Ingiriisku uu la yaabay waxaa ka mid ahayd in ay yidhahdeen waxaan dib rabnaa colonial, British colonialska baan rabnaa. Ma jirto adduunku wax gumaystihii dib u rabaa. Adduunku maalinta xorriyadda qaatay buu dabaaldegaa. Lama ay imaan maalintii ay xorriyadda ka qaateen Ingiriiska oo ahayd June 26, lama ay imaan calankii ay ku qaateen xorriyadda oo ahaa ka buluugga ah. Waxay la yimaadeen calan yar oo kale oo ay iyagu soo qortay maryaa sugeeyena. Waxay la yimaadeen oo aan meel laga aqoonsan jirin. Waxay la yimaadeen maalin iyagu ay yidhahdeen maalintaas dagaal baan lagu dhacay oo dagaal baanu gallay oo aan ka diiwaan garashanayn tii Ingiriiskaan ahayn, mid logistic oo kale oo sharciyana aan ahayn. Ilaa iyo haddeerna waa subclines waxani ee ma aha wax sharciga oo dee dadku doodi karo ama hadda dood ka qaban karaa bataatanba ma aha. Anigu ama dood ka qaadan karo ama aan kaga qayb geli karo ma aha. Sideeda bannaan birili mana ahaba wax bilow aadanka inta loogu yeedho la yidhahdo kaalaya wakti geliya aan kaado la dardar yidhahdo Xasan Turub baa la yidhahdaa, dowlad baanahay Soomaali Maxamedey caawa kaalaya 5,000 oo qof isu keeno, war dowlad baanahay, war calan baan leeyahay, calankaygu afar dhibcood buu leeyahay, mid waa casaan, mid waa madow, mid waa green, mid waa jaale ka dhigo. Inaad caawa dhaka doontaan Xasan Turub calanka ma qaadan karaa, Xasan Turub calanka ma qaadan karo, wax macnaa ma samaynayso. So anigu waxaan qabaa doodan wixii kale laga wada hadli karo, wax badan laga wada hadli karaa jira, laakiin halkaa doodi kuma jirto bataatanba. Sideeda bannaan birili dood ka furan wax aan waxba ka jirin dee lagama doodi karo, waxba kama jiraaba. Shaygu waxaa ka horeysa wuxuu ma jiraa, haa aan ka doodno ma jiraa mise ma jira soo maaha? Dee maba jira, maxaanu kaga doodnaa? Maba jirtaba.
Okay.
Waana ii socday halka.
Ah, okay. Labadiina ninkiina ku horeynaya. Marka ama
Ah, waa Siciid baa ku horeynaya. Siciid oo sii daa.
Anaa ku hormaraya, madaxweynuhuna waa iga dambeynaya. Waa kaas saldanada ku hormartay. Waa idin salaamaya horta. Si fiican baa lay maqlaya.
Edbiyo may maqashaa?
Haa.
Yaa dadkana dee gabdhaha faafinaya ma dusha waa Etoobiyaan ee haddaad Somaliland dharta ha guursanin. Marka dadka yaa la kala fogeyn ilma adeerayaal meel ma jire shaqadhu waas maqashaa.
Hadda waa oran doontaa shaqada soo dhex gelaya.
Maya, ninkan
Suuqa la iska xodxodaya muxuu yahay?
Maxamed Cali, cadaaladdu ha shaqeyso. Waana idiin sheegay kuri isagu aamusan oo aamusa.
Haddaad maqasho Siciid baa i qabtay
Commentiga caawa dhan baa lagu caayay, problem maahane.
Dee ma aamustaan, ma aamustaan, ma
Maya, cay maaha, mustaqbalkaaga in brobagaan lagu furo maaha.
Aye, waa
Ma aamustaan.
Maxamed Cali.
Minyarooyinkii baa brobagaan lagu furaya, bal sii daweeye.
Inaadan barnaamijka fiican bay nagu socotaa.
Naga dejiye ilmaadeer. Inaadan edbiyow dadka haddaadan kantarooli karin u sheeg.
Ku soco inaadan.
Waxaan niyahow aniga waxaa hees baa ahayd, waxay ahayd haddaan u heesa hadda waxaan u malaynayaa dee meherkiina hore baa loo mehersaday qof aan ogahayo xaaraan bay igu noqonaysaa. Marka waa iskala laabanayaa maadaama meesha hore loo galay, god hore loo karaysta waxba oran maayo. Haddii Alla ku idmaayo Qabitaankan faraha badan oo soo noqnoqday, meherna waa maqlayay meeshaan ka dhacaye.
Dooda ku laabo.
Waxaan
Dooda taga dooda ku laabo.
Horta waa idin salaamayaa, aad baa mahadsantihiin kulligiinba. Somaliland inta aan si gooni aan u salaamayaa, inta kaleeto ee aan haybta wadaagnana si gooni aan u salaamayaa. Salaan kadib, Somaliland xadkeedu waa Galgala buu yidhi. Galgalana waxaa ka taliya wiil Cismaan Diyaana ah. Marka halkaa waxaan u malaynayaa anuu Galgalaba oo ninkana aqoon oo meelihii Itoobiyana la noqotay Soomaaliya, Soomaaliyana Etoobiya u ekaatay, waxbaa iska khaldan. Jigjiga miyaa meeshu, Wajaala miyaa, garan maayo. War Galgala anaa iskale, Galgala anaa iskale. Galgala waa dhul Warsangeli, waana dhul Dubbays, waana dhul Xuseena Darays, anigaana leh, cidna ilama lahan. Haddii qolo ila maamulan jirtay aan iri, qolo hadday ila maamulan jirta aan iri, ogow wilyaho, ogow, ogow, nadhaaf wilyaho, nadhaaf. Meeshaan Galgala la yidhaahdo waayihii dhexdeen iyo waalibaad iiga wadaa, warna ima soo wadide. Nadhaaf wiilyahow, nadhaaf, anaa iri Puntland nadhaaf. Meeshaanaa kasoo eriyey. Galgalana anaa maamula, nin maqanna ilama maamulo. Deegaankana anaa iska leh. Somalilandna dan baa igu jirta. Somaliland danta igu jirto aan kuu sheegayay ee dhegeyso. Qaranka Somaliland waxaa igu jira aniga. Galgala kuma soo duulin Somaliland. Somaliland Galgala way jeceshahay, way doonayaan bulshadu, waa la kala baadiyoobay. Kuma ogi, ima ogida waxaan ahay, ma fahantay? Ma haddaan hadda dhaho aan sii hadlo, wax badan oo qurux badan baa kasoo baxay Somaliland iyo Galgala. Haddaan dhaho aan hadlana wax badan, dhanka kale haddaan ka hadlo, wax badan oo foolxun baa kasoo baxaya Somaliland. Galgala iyada iskale, waana dhul Somaliland, waana xadkii saxnaa Ingiriisku kali jira, waana buurihii anigana maanta haysta, anaana iskale. Walaa wiil yar oo meelaha kasoo tallaabayna waxba kama qaadi karo, waxna kama bedeli karo, waxna kuma soo kordhinayo. In Cismaan baa laga aqoon, in Caashin lagama yaqaan. Somaliland dowlad way jirta. Ninbaa hadda ka maqlay Somaliland dal ma ah, babababa, wuxuu isku gura geedu isku garaacay. Nidaam iyo kala dambeyn baa jira. Maanta haddaan Hargeysa qof lagu dili karin, Berberana, runta in laysu sheega fiican, Berberana qof lagu dili karin, Hargeysana qof lagu dili karin, Booramana qof lagu dili karin, Burcana qof lagu dili karin. Dal madax bannaan wey, xorriyad ah. Xorriyaddaana wiilashii wadanka iska lahaabaa keenay. Kuwii dalka u dhashay wey wiilashaas, ma aha wiilal banaanka uga yimi. Qoom walba dalkiisii xasiliyaan. Geysinimadu oo inaad u qirto liibinta walaalka waa raganimada barkeed, waa raganimada barkeed. Fulay waxaa ninka aan qiri karin maantay amniga iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo ixtiraamka iyo soomaalinimada iyo dadnimada iyo somalilandernimada iyo geysinimada iyo inta af Soomaali ku hadasha sida loo ixtiraamo iyo ninka Hargeysa jooga waa garanaya. Walaalahay, dooda waxay aan rabaa inaan qodob ka sarqmiyo dib ugu laabto. Somaliland warqad baan ku qortaan, waxay waa qortaa, wixii aan la qorinna meel loogu laabanayo ma leh. Haddii wuxuu qoran yihiin, laakiin meel loogu laabanayo leedahay. Walaaladay, mid baan rabaa inaan u sheego. Somaliland xuduudaheeda way xiraysaa. Haddii xuduuddii Somaliland oo si officially fiiri, Somaliland war dadka kuma soo duulin dee. Intay timi iyadoo ciidan wadata, dubaabaad wadata, dadka hore kuma soo duulin dee. Ciidankeedu heshiis bay ku yimaadaan, qandaraas. Walaaladay, waxaan ka rabaa marka laba mid. Haddii ay jirto warqad lagu qabay warqad nikaaxa, haddaan afka Carabiga ku dhaho nikaaxa, warqad nikaaxa haddii jirto oo lagu qabay dadka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay Somaliland ku qabto warqadda in iyadu guursatay, shiikhii u mehriye waa laga rabaa. Haddii ay Somaliland ayan warqad ku gelin nikaaxa ee kusoo gashay qaab nidaam ah, dowladnimo ah, dee dowladnimadiina waa laga rabaa inay dhinac ka raacaan oo dowladda ay dhinacooda ka qabsadaan dee. Hadday laakiin kula joogeen warqad nikaax oo xilli cadadan ee 15 sano kadib baxa yaa nikaax, dee shiikhii baanu ka rabnaa. Somaliland waxay kusoo gashay qaab dawli ah. Ha u dhigin maanta marka adigu qaabkaad rabto inaad ula macaamusho dadku ma aha.
Dadku ma aha waxaro aad xero aad ku owdateen, ee waa dad nool nool. Dee dowladdu ha u qabin dowladda waxar yaroo aad meel kusoo xiratay. Haddii Somaliland aad u qabtay inaad 15 sano kadib aad dhehayso ciidamadii dhagaxa la dhaco, adeer, dee dhagaxaad soo tuurtaa la soco, xabad buu isku bedelayaa. Xabaddana la soco, dee gantaal weyn bay isku bedelaysaa. Gantaalka weyna la soco, dee aduu ku dilayaa. Ciidanka Somalilandna waa lagu wada jiraa, beelaha dhan qaab nidaam ay kusoo wada galeen. Askariga hadda waxaan maqlayaa askartii ciidanka qaranka Somaliland ee mushaharka siinaysa oo xuduudaha ilaalinayay qaybtood inay ka dagaalamayaan Laascaanood. Bishaan waa inaanu ka goynaa mushaharka. Haddaba askariga Baran ka soo baxa oo qaab qabiilaysan usoo baxa oo imaanaya Laascaanood, raba inuu u hiiliyo, qaab qabiil ku socdo, qoontadii askarinimada, get out, get out, get out, waa laga eryayaa.
Siciidow, dooda kusoo noqo, ilaan meesha anagu dhalacad baan waxaan qaybinaynaa. Dooda kusoo noqo, dood
Dee war marka hadlayseen waryaareen, dee waxay dhaqanka noocan iyo edbiyow, dee ninkan maasha.
In adeerow dhegaysta, ninkaasi mar walba hadalku waa hadal iska firiya oon hal kelmada laga jawaaba lahayn. Hadal firiya ha dhamaystay, iska daaye.
War dee edbiye, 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 nimankan oo dhan horta wax yar leedahay. War edbiyow, nimankan oo dhan walaa ma duusha walaa abwaan turubo, qof xuduud ka hadlay ma jirin. Waxaasi way jirtaa ma jirto, waa reer babababa waxaasay ka hadlayeen.
Dowladdii Marka
Sii daa ninka hadalkiisa.
Waa loo sii daynaya isaguna.
Markale anigoo aamusan marka la yidhaahaa dowladdaadii ma jirto, maxaa ii diidaya in aana dhaho askarigii mushaar qaadanaya ee qaranka xuduudiisa ilaalinaya haddii uu qabyaalad ku socdo, shaqadana get out waa in laga yidhahdo, weliba madafak loo raaciyo oo weliba mushaarka laga gosto lana eriyo. Kii leh maxaa loo eriyey? Annagana way diiday, annaga kuu sheegana adeeryaa, dowladdan Somaliland xuduudaheeda ma jirto iyo waa jirtaa isku qaban maynaba. Dee anuu idinkumaba qabsanaya, waa jirtaa ma jidhaa? Haddii adiga hadda shaki kaaga jirto Somaliland waa jirtaa iyo ma jirto, anu taa shakiga ma jirto, wallah inay jirto waa oga, oo Ilaahay baan ku dhaarta, waa hubaa inay jirto, oo waa ku dhaaranaya, oo waa ku dhaaranaya, oo waa arkay. Laakiin aduu Jigjiga wiil jooga iyo wiil Kismaayo jooga iyo wiil meelaha jooga, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho, ma oga wallahi inay jirto dowladda, waa arrintiis. Marka ilmaadeerayaal, waxba yeenan istaalin, waa yeel waaye bale, waa inagoo aan isina tirayn. Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, anuu runta marka ka hadlo, nin Warsangeliyana, Warsangeli Somaliland maanta dhibaato kuma qabo, dheefuu ku qabaa. Somaliland Warsangeli wanaag buu ku qabaa. Somaliland Warsangeli ixtiraam buu ku qabaa, respect, wanaag, wada shaqayn, maamul, dowladnimo, deegaankiina isaga ah, xadkaba isaga ah. Maxaa waxaan la yaabana, war xadka Somaliland afarta jiho oo kaleeto caqabadi kama taagna. Maxaa caqabada keenay deegaanadan dhinaca kan suka? Maxaa bariga maxaa keenay dhibaatada? Waa diraasay aniga xuduudaha xiga dhinacan deegaanada hadda ah. Gabar baa ku agwareegaysa, gabadhaas maalin kasta wiil baa guursada. Afartii sanaba wiil baa guursada. Wiilka afartii sanaba guursanaya waxuu noqonayaa shardi waxa inuu wiil waalan uu noqdo. 4 sanaba maxaa qaylanaya? 4 sanaba, 4 sano nin waalan baa guursada. Wiilkaa waalan 4 sanaba guursada wuxuu ka ridaa meel jar ah, jarka uu ka rido kama soo waaqsato. Afar sanad kasta, afartii sano oo kasta, afartii sano oo kasta ninkaa waalan dad buu ka dilaa, dadku uu talinayo. Puntland aan toos u abaare, afartii sanaba dad baa kaga dhinta deegaankan, iyadaa geysa. Nin waalan baa kaxaynaya, wuxuu leeyahay halkan kaalaya, halkan imaada, waana layra.
Wareedha waad sii salaamaya dee ninkan Warsangeli baa u garan maaye.
Dee niman yahow, waa niman yahow, dee maxaa siya dadkan, maxaa ka siya?
Ciisow muudgal, Ciisow muudgal.
Wankaa dambeeye maxaa tulba?
Eeg.
Inaa nimankan maxaa ka siya? Dee meeshan ixtiraam ha lagu wada joogo inaad
Daniyow, ilmo yar oo caytamayaad meesha fiiri, ilmo yar oo qalbigu jaban yahay oo caytamayo oo cudi yahay anaan garanayn.
Manaysaa.
Ma dood baad rabtaan mise cay baad rabtaan?
Ninka hadalkiisa u sii daaya.
Wareede, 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 biyo muda gelin, biyo muda gelin.
Mudka gala bilaa calay.
Xuduudo iyo shuruuc baanu ka hadalnay.
Eeg.
Marka ilmo yaroo caytamayo qalbigu jaban yahay, hooyadii iyo aabbihii uu gantaal ku dhacay inaad diyaana ka fakaday baad meesha keentay niyow.
Idinku
Eeg, cayd iyo aflageeda meesha cay.
Maya, de waa siduu nagu yidhi de, isaga unbaa yidhi maalintii, isagaa nagu yidhi, wallahi isagaa nagu yidhi.
Suga.
Abwan.
Waxay saadee Edbiye meesha maamul.
Horta hadalka
Edbiye.
Haddii aan waraaqaha dhiibo wariyaha kuna qoro Soomaaliya.
Edbiyo hadalka isma Horta
Abwaan, abwaan wuxuu kula dardaarmaya.
Bal maqlaasa.
Edbiyow, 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 sidii odayaal iyo aqoon iyo wax in la kala faa'iido. Marka gabadh baa nin guursaday, xagga kalea la guursaday, kana ma waxaasaan dhegaysanaa marka?
Waraaqaha kugu dhiibo.
Dhegeysta Edbiyo.
Edbiyow, ninkani haddii uu ururka Fuuta Bini Axmed ku jirana noo sheeg, haddii kalena ninkani dood ma garanayo.
Edbiyow, nimankan doodoodii qaatay aamusiinaad. Ha aamusiinaad.
Hadle haye, sugaan hadle, bal aan hadlay, suga. Waliba dowlad bay ku heshiiyaan, maqolkeed biyo ku heshiinayaan. Saciidow, dumarkee waxaa naga saar, hadalkana soo koob. Ciisana intuu doono ha qaato, xuduudahan iyo ka hadal, inagana daa waxaan kale cayn dumar ha soo qaad.
Wareede, maqsa biyo.
Maxaa waqtigaagii maaha da turba aaminadan.
Horta muudi ma geli kartid, biyo dhegeyso, ima geli kartid muud.
Ma waqtigaagii
Kufurtu bilaahi, kufurtu bilaahi, ma geli kartid. Haddaad geliso wallaahi bilaa ka dhacaysa halka ilaahay weji.
Edbiyow, xeerka raac adeer, xeerka raac.
War xeerka waa Ciise, muudgal Ciise. Dhegeyso Edbiyo, Edbiyo dhegeyso, Edbiyo dhegeyso, Edbiyo dhegeyso. Maxaa Cali muudkaasa? Edbiyo dhegeyso, qof yar oo qaracan ah oo dheeraad ah oo iska qaracan Waxbaa la wasay, waxbaa.
Edbiyow, qofka naga deji. Edbiyo, waxaas waa ceeb dee. Edbiyo, waa ceeb waxaas.
Horta muudka.
Inaad eegto qof yaroo qalbigu jaban yahay, Maxamed Cali oo yidhi dhexdhexaad baa noqonaya, waa iska dhegaysanaya, kuma aadinaya dooda, wuu iska fadhiyaa meesha, aqoon ma
Mar baan qabtay ninkan, dooda macquulkuma ahan. Ciisow soo
Macquulkuma aha. Ciise.
Okay, waan ku aaminsanaya, isagu waan ku aaminsan imika cabaar baan ku dhegeysanayay.
Magac baa naga raacaya meeshan.
Ma horta biyo intaad gelin, horta halka iga sug, halka iga sug.
Abantrubo, aniga ida, aniga ida.
Ninkan soo bedel.
Dooda Ciisa xaq u leh.
Bal abwaan turuba golbal, waxaan eegaynaa aqoonta Maxamed Cali iyo ninkan inuu madnooca iyo inuu sii daayey.
U leh inuu dhaho qofka iga socda kuma qancin iyo waa ku qancaa. Ciisa xaq u leh.
War heedha,
Ciise ayaa xaq u leh.
Waan
Edbiyow, adiga iyo Maxamed Cali isku xuquuq baa ka tihiin. Edbiyo, meesha idinkaa maamulaya. Maxaa Cali yar aama horta aan wax yar ku sheega. Maxaa Cali, maxaa Cali, Maxamed Cali, balansiga dooda eega, dhegeysa Maxaa Cali, balansiga dooda nimankaa afkaa ku doodayaa iyagaa ku lahaa qofkaana naga deji, qofkaana noo soo saar.
Anagaa qaybinay.
Xor waxay u yihiin haddii uu turubo bedelayo.
Inaad wiil yaroo xanuunsan lama doodi karo, waa qofku qof xanuunsan baad xuquuqdiisa meel uga dhacaysaa. Qofkan in la xanaaneeyo u baahan yahay.
Abwaan, moodka gal dee, moodka gal abwaan. Haddaanu maantaba ku naana ma dushaa lama doodi karayna, waa ceeb. Haddaanu naana kan lama doodi karayna.
Inaad erde hadalka ka muuqanaysa ma dusha haddii uu xanuunsan yahay deji baa lagu odhanaya, laakiin hadda ilmo yaroo xanuunsan baad meesha keentay. Kaalay qaranka, war kaalay, ma qaranka u doodaya qaran xanuunsana? Markaa waaye wixii ma wada xanuunsan yihiin.
Waxaan waa sidoo kale dhaqan maaha dee.
Dooda idin wada waan ixtiraam weydin, waan ixtiraam weydin intii.
Annagiina ma ixtiraamaysaa, idinkii baa soo buuqaya.
Ixtiraam ilmada hayaal.
Dee maya, ma dusha hadalka yaan laga soo dhex gelin. Anagu waqtiga iyaga haddaanu soo baxna ka waran, anagu wuu xanuunsanayaa, habeen naga dejiya.
Maya, waa khaldantii, isuga.
War Ciisow, Ciisow, anagu haddaan caytana soo war miyaan caytana anagu?
Turboy, maxaa kuu qabtaa? Waayo, bal ii sheeg.
Waxaad qabanaysaa ku sheegaya adduun.
Maxamed Cali iyo waxaan u daynaynaa Edbiye.
Waxaa dhegaysanaya.
Qof waliba uu arkaa wiilkaa yari inuu xanuunsan yahay, maskaxdiisu ayna fadhino wallaahi.
Anigu degi maaye.
Waa nimankan xanuunsanaya inaad iyagaa mala xanuunsanaye, hadalkoodii way qaateen, haddana waxay doonayaan qof kale qulbeen.
Raggan muud bay galeen, laba nin baa.
Dee Siciid hadalkiisa ha dhamaystirtee sii yaadaba.
Okay, annagaa dooda qaybinaynay, balan dhegeysta.
Bal Maxamed Cali oo cadaalad u qaybisay, Ilaahay ku ogyahay.
Okay, qolkan 900 oo qof aad daawanayso, dad aqoon-yahano ah, dad wax garanaya daawanaya. Ragga meeshan saaran ee nimankan u doodayo waa rag waaweyn oo abwaane ah. Ninkani waa ku qaadanay marka hore Ciise, laakiin qaladaad fara badan buu galay. Kubaddana marka aad ka tahay free, qaladaadka uu galay waxay ahayd doodii inuu ka baxay, inuu gabdho caayay, inuu qabaa'ilaad kala caayay.
Oh, no, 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 gabdho ma aanan caayin, gabdho ma caayin. Maxamed Cali.
Inuu
Isku dayin aniga inaan been iga sheegto No.
ku xadgudbay oo yiri baa la mehersaday.
No. Makuu daara hadda madaxweynaha Puntland oo dhahaya Puntland gabar bay sanad walba guursataa?
Waxaasoo dhan Intaasoo dhan waa qorayna Intaasoo dhan waa qorayna.
Makuu daara? Makuu daara YouTube-ka waa hayaa.
Dhegeyso Maxamed Caliyow, sheekadu waa sax.
Guddiga marka, guddiga marka.
Ku daaraa madaxweynaha Puntland Dr. Deni.
Maxamed Cali, mid baan kuu sheegaya.
Inaadan abwaanku markii soo horeysay wuu ogolaaday inuu hadlo, abwaankuna isagaa duqeyn.
Annagu haddaanu nidhi, ma waxaanu nidhi abwaanka guud ee ummaddan Daarood u gafaanu nidhi? Ma madaxweynahan guud ee Puntland baanu nidhi gabadh ku sheeg? Ma waxaanu ku nidhi annagu khaniisnimo ka sheekee?
Kuma sheegin.
Ninkan doodii waa ka dhacay, waana nin markaanu qodobadiisii qiimaynay nin xanuunsan baa noo soo baxay.
Dooda ma maamulaysaan, dooda ma maamulaysaan, aflagaadada joojiya.
Annagu xitaa qabiil anigu ma soo hadal qaadin, anaa ka horreeyay. Xuduud baan ka sheekeeyey, sharciyada adduunka xuduudka ku dhisan yihiin. Maxaa keenay meesha?
Baa yidhi, Dani baa yidhi.
War xuduudka maydan hadal iyo aqoonta.
Ilaa hadduu ninkani madax caayaya dee in adeerow annaga wiil yaroo meesha musabixi caaya waa keeni karaa.
Ciise iyo ragga kale.
Saan u ahay.
Ciise waxaan ka codsanaynaa Qof suitable ah ee meeshan ka hadli karo.
Saan u ahay. Maxaa calow anaa kula hadlaya, dhegeyso Maxamed Cali. One minute, dhegeyso Maxamed Cali, dhegeyso. New meesha waxaa soo galay Qaboojiye, hal shay oo xuduud ku saabsan kama hadal. Wuxuu ka hadlay reer baa halkan, adar moodka gala, reer baa halkan iyo reer baa halkan, waxaana la doonaya, waxaana la diidan yahay, lama helayo wax. Hal shay oo xuduud iyo sharci caalamiya ku saabsan kama hadal. Waa kow.
Goormo qaboojiye soo
Maxaad ku diiday? Waar adeer dhegeyso, maxaad adeer dhegeyso dee Adeer dhegeyso.
Turubuu ka wadaa, turubuu ka wadaa. Turubuu ka wadaa.
Maxaad ha turub baan kuu sheegaya, maxaad ku u joojin weyday, aad u odhan weyday sharciga
Warukaay, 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 Ciiso.
Dee muudgal turbo, turbo muudgal.
Shuruucda caalamiga kala hadla.
Dee saan wacay.
Hadda baa
Adeerayaalow, 1000 qof baa idin daawanaya, 1000 qofna qof xanuunsan ma dhegaysan karaan. Wiilku shuruudihii dooda wuu ka dhacay, ayars dhulkaas geeya.
Ninkaasi hadalkiisa, ninkaasi hadalkiisa ha dhamaysto haddaad doonaysaan doodaas.
War iska badaay.
Doodaas
Dadkan waxaan rabnaa dood macaan oo cilmi ku dhisan baan rabnaa, oon qabiil la taabanaynin inaanu kaga hadalne.
Soconaysaa, dood macaan baa soconaysee. Ninkaasi adeer, wallaahi inaan la bedelayn, wallaahi la bedeli
La bedeli maayo Soomaa, la bedeli maayo Soomaa. Ciiso, war bal ii ii daay, anaa rafka la aqaane.
Haddii Siciid Been idin sheegi
La bedeli maayo Soomaa, la bedeli maayo Soomaa. Ciiso.
Waad qaadatay waqtigaaga, waqtigaaga waad qaadatay.
Horta la bedeli maayo Soomaa. Horta la bedeli maayo Soomaa.
Meesha
Qoladaada ku soo fadhiiso, qolada ku fadhiya, qolqola dhibaata. Xad ba laga hadli maayo, xadka baana cirka ulaalay, anaa cunay buuri baa ku tufay xadka naclatullahi xad.
FBA, FBA. Dooda aanu dhamaysano sidii labadan nin ay u qaateen, waa inaan u dhamaysano labadayada.
Soo fadhiista. Biyow, biyow, biyow,
Wixii kale gadaal baynu ka wada hadlaynaa.
Biyow, biyow, qolka markaan ku nool
Waxaa sameeyay
Cadaalad ku heli kartaan.
War cadaaladan wastaay, biyow muudgal dhegeyso Ciiso, qolo iyo qolo kusoo fadhiista.
Maxamed Cali oo
Anugu kula hadli maayo ninkaagan sitaa.
Waad ku khasbantahay inaad, wallahi waad ku khasbantahay.
Kulama hadlayaa.
Daaseed, daaseed, qabiil qabiil ka dhiga marka xadka nacradaaba ku taalba, garaabaaba ku saydhayba, nacalaaba ku yaala xadka gabigiisa, garaabaaba ku saydhay anna nacala waxaa nagu daariyeen xadka xun.
Okay.
Maxamed Calow, ma sidan baa doodaadu markaa? Maxamed Cali, ma sidaan aad ku haysaa baasha?
Inaad ninkani qaladaad buu galay, bedelo haddaad.
War qaladaad lahayna, 100 qaladaad buu galay labadan kalebe. Adeer siidaa, ninku ha dhamaysto waqtigiisa.
Anigu ma qabo inaan qabyaalad kala hadlo ilmaadeerada.
Maxamed Cali kaleba war waxaan ku gabagaba
Laakiin anigu dowlad baan wataa, dowlad haygala hadlo.
Labadiinu go'aan qaata, Siciido mudgala.
Hadalkii aniga aan idina caddayntiisaan tusayaa.
Aan qaadan aniga b.
Waa barmudiga. Waxaan ku gabagabeynaynaa doodu haddii ay hadhow ama qabiil hashibid sameeyo shibid, ninkana ha dhamaysto, Ciisana ha dhamaysto. Jawaabta nimankaas kumay horeyno, labadana labadan marka ku dambeeyaan bes, ama waanu iska jari doonaa ama waxaanu aan adiguna soo gaabi ma duushaa markii soo gaabi waan kuli.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciise hadalkiisa xaq buu leeyahay, wuu qaadanaya Ciise, laakiin wax ka dambeeyo oo xad la yihahdaa ma jirto. Anaa xadka ku kaajay.
Waa caadi.
Dee nin mudgal turub ha soo bixin, ha soo bixin turub mudgal.
Turuba lama karayo de. Haddaba Siciido soo gabagabe, soo hadal, soo gabagabe Ciise oo hadal.
Ilma adeeryaalow, horta waa laiga khaldanaaday, waa laiga khaldan yahay. Anigu qabyaalad kama hadlo.
Dooda galo, soo gabagabe walaalo.
Xaq baa u leena hadlo, isii jaaniska anaa iska leh, please ha caburin aniga walaaladay. Aniga cidna culays iguma hayso, shaksi anigu ma eryoonayo, afkaar baan la rabaa inaan la dagaalamo. Fikrad haddii lala dagaalamayo iyo anigu wax aan suuqa geynayo oo aan gadayo, yaan aniga shaatiga laigu dhigin, yaana la yacanjirafayn. Aniga warqad baan koobi mashiin geliyey, koobigii baan bestee idhi, warqadii oo sideeda baan soo saaray oo aanan waxba ka bedelin. Hadalkii aan halkaan ka idha hadda waa hadal madaxweyne Puntland yidhi, intii baan soo koobi gareeyey anigoo waxna ku darin waxna ka bedelin.
Soo gabagabe.
Haddii aan dumar u gafana, Dani baa igaga horreeyey. Haddii aan dumar ammaanana, Dani baa igaga horreeyey. Talabaada dooda aan soo laabta marka. Waxba aniga yaan la eedan. Haddaa rabtaa hadda waa idin daari karaa, ku raaxaysta dee idinkaa dalbaday caddaynta. Haddaa rabtaan, haddaa dhahda caddayn baan rabnaa, YouTube-ka waa hor fadhiya, wallahi computerka waa idin daari karaa. Talabaada idiin soo harta waxaa weeye xuduudaha Somaliland ciidamo Hargeysa iyo Burco laga keena ma waardiyeeyaan.
Waxa waardiiya ciidamadii Somaliland ee dhulka iska lahaa Warsangeli. Haddii ay cid wax ku dhibaateynayaana, annagaa is dhibaateyna dee. Haddii cid la wanaajinayana, annagaa is wanaajina dee. Ta labaada kuu saarta waxaa weeye, deegaankan aan hadda joogo idinkala hadlayo, hadda meeshaa idinkala hadlayo, in ka wada hadlayno oo in ka wada munaaqashoonayno, wiilal aan sal iyo raad ku lahayn baa u doodaya, aan degin, aan aqoon, aan kasoo weligoodba marin taraansta xataa ku marin, baa raba inuu aniga igala doodo deegaankaygii, kaygii buu raba in igala doodo, isagoo huwanshaati qabyaaladeed. Culaysna iguma hayso. Maxay marka u dhibaysaan? Anigu culays ma arko. Aniga markaa saa u hadlaayo, maxaa usaa ka dhibaysaa? Bal yaa ii sheegi kara? Midu ku jira mid ii sheegaya waxaas?
Wareedhe, anigu dhashay garan maysid.
Adar, ha soo bixin dee, ha soo bixin mudka.
Wareeya, Ciisow, hadalka ma qaadan. Ciisow, meeshan
Waxaa waa qulba maad igu taado, waxaa waxbaan qulbaya.
Adar, qofkan yar deji, hadduu mar dambe soo baxo deji adeer, bilaa caleyk, waa bilaa dhaqanimo waxaas.
Abti waan ku ixtiraamana, abtinimaan ku ixtiraamana, ixtiraamti gacan.
Abti waa ku ixtiraamaya, laakiin waxaad soogay.
Abti ixtiraam, abtinimaan kugu ixtiraamana abti.
Horta abti, Horta abti, horta abti.
Markaa dhamaystaan qabiil.
Waa nio, ninku hadalkiisa uu dhamaysanayaa ee ka bax nio, muud geliya, waxbaa dhegeysanaya qofkan nio, muud geliyo, muud geli nio.
Waxba ma macarsanabe.
Niyow, labadaa daqiiqo u daa ninkanana dhaafi. Waxaa weeyaan meeshaan haddii qabiili loo wada hadlayana, ninkani qabiil Isaaq ma aha. Haddii siyaasad laga hadlayana, siyaasad kama hadlaya niyow.
Waayahay niyo.
Cunugu waaba gebigiisaba dhinac baa maqan.
Nio, aamusa, muhiidku ahay dee, aamusa, aamusa, rag waa iska dhigay.
Hadal Cumarow, Saciidow, soo gabagabeynaya inaad hadalka hurda naga daayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan kuri waa hadli lahaa labadii daqiiqo waxbaa soo xanaaq uniyo xanaaqa iska daaya, shaydaanka iska naara. Aniga waxaan ku hadlayaa kalsooni aan ka qabo ciidanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkayga. Walaal, kuleelka iska daaya, geesinimada anigu aan leeyahay yeesha. Maxaa dhibaatadan iyo kuleelkan iyo kurbadaan iyo kadeedkaan idin suray? Kadeed adagtaya, kurbootaya, maxaa waxaana wadaan? Ilma adeerayaal, Somaliland xuduudaheeda deegaankaas oo dhan maaragtay, ilaa Hargeysa, ilaa iyo Boorama, ilaa iyo fiiri Boorama kasoo bilow, Wajaale tag, soo soco halkaa iyo Garowa dusheeda tag, halkan iyo
Ha soo gaabsuni.
Galgala tag, Galgala tag.
Waan ku leeyahay baalka waa intaas.
Wallaahi waa deegaanka ugu amniga badan, ugu sharafta leh, ugu cisada leh. Askarta xataa joogtaa way ka qaalisan yihiin askarta lacag ahaan. Waxaa lacag badan askarta furmahan jooga deegaanadan. Aynu ka faa'iidaysano isjiijiidka iyo cunsuriyadda iyo daaroodisamka iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo xasaradda iyo kala dilka iyo isku dirka iyo kala geynta iyo waxistar la'aanka. Waxa aan ka baxno dalkan inagaa waxay ku leh. Dalkan wiilal Garowa jooga iyo wiilal Qardho jooga waxba kuma laha. Fiiri, laamiga kii kuu dhisay baa kuleh, laamiga kii kuu dhisay baa xaq kula leh oo meel kuusoo mara kuu sameeyey. Waa ogtahay wadamada wada laami bay leeyihiin xaggaan, xaggaana waa ogtahay rafaad ka taagan. Adeer iyo dan, hadal iyo dan, waa soo gabagabayna, daqad u dambaysaa maraya.
Waryaa, hadalka soo gabagabay. Laamiga aabbaha wata, laamina weligaa maad arag.
War galmuudka.
Waxaan muxuu ahaa nin?
Dee adeer, waxaan hadda soo baxay, deji, deji adeer, marka dambe.
Gabagabada Cumarow, Saciidow.
Hadal iyo dan waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkan Somaliland yaanan ka wada hadlin dal ma yahay iyo ma aha iyo ma ark. Anugu waxaan nebcahay inaan arko, anugu aad baa u necbahay, anigu aad baa u nebcahay inaan arko nin dhahaya Somaliland wax jirta ma aha. Maalintaan arko heestaydaan saa ku dulqaadayaa. Cadeymaha aan keensanayna waa cadeymo wada Maxamuud Salebaana. Waxaan keensanayaa waxay ka dhaheen siyaasiyiintii ahlu naarka, maxay yidhaahdeen markay xaaladdu adkaato, adkaata dee, xaaje adkaata.
Haa, soo gabagaba.
Adkaata, adkaata, laa ilaaha illa Allah, kan lagama hadli karo dee, maxaa?
Ha soo gabagabeynad hay.
Adigaan kaa hadli weyn hadda.
Soo gabagaba ku socwayo.
Inaad qaranka Somaliland uma baahna ay Jigjiga ka timaada. Qaranka Somalilandna uma baahna darro meelahan kale laga soo waarido. Qarankan Somaliland madaxweynihiisu waa Muuse Biixi Cabdi. Sax iyo khalad baa ku garab taagana. Maalintuu xilka ka degana, sax iyo khalad waa nagu garab taagay, isaguna waanu ku qaadanaynaa. Xisaabtanna waa dhacayaa, wixii meelaha ku dhintoo dhan waa la xisaabinayaa. Laakiin ilma adeerayaalow, xumaan iyo bahash idinka noqon dee. Qaranka ciidankiisu Awoodda leeyahay, qaranka dadkiisu sharafta leeyihiin, nabadana ku wada nool yihiin. Qaranka fiiri xuduudihiisa xirtay, qaranka fiiri dagaalka wax ka gaaro guulaha, qaranka maxaabiistu qabtay u labisay, qaranka fiiri. Laa ilaaha ila Allah, kama daalayo aniguna.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday marka, way kaa dhacday. Ciise qaado.
Ciisow, balqaado hadda waaye.
Maadaama
Aad iyo aad, aad iyo aad. May haddaba muudka gala. Anigu ma fahmin sababta niman maantaba iska sheekeynayo, wax allaaliya waxay ku hadlayeen aa u dhageysanayseen, annana aanu muudka ugu jirnay, dulqaadka u lahayn. Markii ninka professorka ah ee Siciid uu soo baxayna, keliya la isula dhacay deji qaba oo waa oo horta keliya jiraaca noocaas oo kale ay raganimo kama turjumayo. Wixii nubane ma duushaa wuxuu nooga sheekeeyey xaafadoodii, wax sharciya noogama sheekayn. Iminka haddaanu weydiino Geneva Convention goorma ayaa la isla qaatay, goorma la ansixiyey iyo xeerka halkee ay ku shaqayso weeye, waxaa laga yaabaa inaanu odhanin sanadkaasay ahayd, xeerka halkaa weeye, maalintaasaa lagu shaqeeyaa. Laakiin keliya maanta waxaad dul marayseen xuduud, xuduud, xuduud. Shirkii Berlin goormuu dhacay, siduu u dhacay, yaa waxa weeye qabanqaabinayey, haddaynu waxaasoo dhan ama yaa watay, haddaynu waxaasoo dhan isweydiino, intiinan iminka xuduudaha ka hadlaysa ee aad moodo xuduuddii inaad ka dhigateen waxaad xaafadiina tidhahdaan sidan iyo sidan iyo sidan, sidaad doonaysaan ha u dhigtaan, xabad waxa weye kamaydaan sheegin, kamaydaan taaban. Okay, waxaa ku doodayseen xuduuddu waa inay calan yeelatay baa ku doodayseen caqligiina. Horta calama ma jireen markii xuduudaha la isla qaatay? Aan isweydiino, goormuu shirkan maxaa la Geneva Convention ay wadamadii wax gumaysanayay ansixiyeen in hawshan maxaa leedahay iyo xuduudaha lagu xisaabtami doono for future ay kuwaa noqdaan? Waaya, goormaa xuduudda Somaliland la horgeeyay UN-ka oo la ansixiyey? Xilligaas Soomaaliya ma la mid ahayd mise lamay mid ahayn? Waa su-aalahayn waxoodaba isweydiin karno. Adeega waxaana ka doodaysaan ayadan haddana aqoon u lahayn ee midkiin ku cararayo. Marka wadamo la kala jarayo waxaa la eegaa diin, waxaa la eegaa qodobo toddoba ah. Xaggay ku qoran yihiin haddaan weydiino qodobada toddobada ah, qof ka mida oo idiin noo sheegaya ma jiro. Laakiin waxa afka ka maqasheen iyo meelaha ayaa waxaa iska odhanaysaan qodobo sideeda, qodobo sagaala, toddobadii ilmo harti baa ku jira, kuwaasaa la kala jaraa ama la isku daraa. Ma jiraan waxaan sheeka maaweelada ah ee aa meelahan ku maqasheen meel xeera oo ay ku taallaa idina nooma haysan. Haddaad dooda kusoo laabataanna ma sheegaysaan waa qodobkaas ama sharciga noocaasa ee ururkaasi ansixiyey ee halkaa iyo halkaa lagu ansixiyey, midkiina ma sheegayo. Waxaydan aqoon u lahayn inaad markaa waxa weye maantaba ka dhigataan hablaayo iyo hebel iyo de waa iska sheeka bilaa camal. Haddii aynu sida dooda dib ugu noqono, intii aan wadamadan la aqoonsan baa xuduudaha la ansixiyey. Haddaba aan dib idiin saxo, dhalinyaro, 1954 ayaa xeerarkan ay UN-ka maxaa leedahay isla qaateen in xuduudaha wadamada xorriyadda la siin doonaa ay noqon doonaan kuwa iyo kuwa iyo kuwa iyo kuwa. Somaliland ka mid bay ahayd wadamadii xuduudahooda lasii ansixiyey xilliga. Wadan kastana xuduudiisa xilligaasaa UN-ka lasii dhiga. Adeega, UN-kuna waa ururka ay wadamadani ku wada midaysan yihiin dhammaantoodba. Waxaa kasoo fircamay African Union, waxaa kasoo fircamay kuwa qaaraduhu leeyihiin ee gaargaarka ah. Mid walibana xeerarkii waxba kama bedelin. Haddii idinku aad markaa aaminsan tihiin, raggiinan meesha fadhiya, maxaa la yidhahdaa, xuduuddu waa shuruud inay calan leedahay, aan isweydiino 1954 calankee baa jiray? Ma calanka Soomaaliya jiray? Maka maxaa la Kenya jiray? Maka maxaa la yidhahdaa Jabuuti baa jiray? How come? Siday ku timi? Igama jawaabaysaan su-aalna, jawaabna cilmina uma haysaan, laakiin wixii aad dhegta ka maqasheen ayuunbaa doonaysaan ilaa caawa inaad dib noogu soo celisaan, tana halkan martay iyo tana halkan martay iyo tana halkan martay. Aan dib idinku noqdee, Maduusha, waxaad ku doodaysay annaga xorriyad eg annagu haddaanu soo dadka xorriyad baa la weydiinayay markii dowladuhu ay xorriyadda qaateen. Markaasaa la doonayay dowladdii oo rabitaankeeda ku timi oo qaab dimuqraadi allahoo kan oo kan kale ku timi. Oo haddaynu isweydiino dalkeebaa la yidhi xorriyaddaadii waa tane, maxaa la yidhahdayey, ha lagaa qaado afti, maxaad adigu u baahan tahay, muxuuna u baahnayn? Maba jirto. Waxaanaad sheegaysaa wadamada xorriyad baa la siiyey, systemkoodii oo lasii fahansiiyey ama maxaa la yidhahdaa curdina markaasoo ayna fahansanaynba ayuunbaa lagu yidhi member UN baa tihiin.
Xeerarkan iyo xeerarkanna ku dhaqma. Iyaga rabitaankooda lama weydiinin xeerarkan UN-ka ee ay reer Yurub sameeyeen wax ma ka bedelnaa mise waxbaynu ku darnaa. Soomaaliyada aad sheegaysaa waxna kuma darsan, waxna kama bedelin. Wadamadan aad maanta wada arkaysaa dhammaantood waxna kuma darsan, waxna kama bedelin. Xeerarkii markaa la isla qaatay unbay soo qaateen. Sidoo kale urur goboleedyada la samaystay mid ka midihii waxna kuma darin, waxna kama bedelin. Iyaguna xeerarkii bay sidoodii usoo wada qaateen. Arrin markay taa tahay, adiga xorriyad kumaad raacin Etoobiya. Hadda bal u fiirso wax xorriyada Etoobiya waa run, dowlad aan laba gumaysan bay sheegataa oo aan cidiba gumaysanin. Adduunyaduna way u qirsan tahay inaan la gumaysan. Adeeg, adigu waa lagu gumaystay, laakiin Etoobiya waa lagu raaciyey. Kuma qornid xitaa xeerarkan maxaa la yidhahdaa laga wada sheekaysanaya qaabkan xorriyadda loo helayo. LBA koolalkaad qabanaysa dee inaga daa codkaasaan waa laabanaya.
Waan soo garan, waan kor baan u jarayaa.
Xeerarkan aad ku doodayso maanta, dalkaaga Etoobiya waxaa u qoran inaan la gumaysanba, laakiin adiga haddii gaar lagu eego qof la gumaystay baa ta. Xeerkan haddaan ku idhahdo bal isqabadsii, waddankaaga lama gumaysan, adigana Ingiriis baa ku gumaystay, siday ku dhacday iima sheegaysid. Se xeerarkan adduunyadu ay dhigatay ee UN-ka u yaala adiga maxay meel kuugu banayn waayeen? Waxaa la yidhahdaa waa wadamada ama dalalka inaha gaarka ah leh, calaashaan meelna kuma taalid, walaa wadamadii xorriyadda la siiyey walaa kuwii aan la gumaysan, midna kuma jirtid. Adeeg, marka dadkan caadiga ahee wada hadlaya waxay isla fahmi karaan iyagu, war xeerarkan reer Yurub ay maxaa la yidhahdaa ansixiyeen, iyagu samaysteen, aynu iska qaadanay, miyaynu wax ka bedelnaa mise sidii ay ahaayeen baynu ugu soconnaa? Waa dood u furan wadamada 54-ka ah iminka ee maxaa la yidhahdaa Africa ama African Unionka haddii ay wax ka bedelayaan. Taasna may dhicin in iyagu ka doodaan. Dad yaryar oo Soomaaliya oo aan wax allaaliya wax system oo ay hayaan jirin inay yidhahdaan taasaanu annagu doonaynaa inaanu dhinac ka marno. Horta marka hore isweydii, tan Etoobiya dhinac ka soo mar, tan Kenya dhinac ka soo mar. Markaa kadib ayaad waxaad odhanaysaa xuduudaha iyo xeerarka oo dhanba, wixii adduunyadu dhigatay oo dhanba, anigu dhinac baan ka marsanahay oo waan dhaafsiisanay. Laakiin tan reer camarka waxay yidhahdaan fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Tan Etoobiya sidaynu u aqbalnay, tan Kenya sidaynu u aqbalnay, ayuun baynu ku qasbannahay dhammaan xuduudaha iyo xeerarka caalamiga ee yaala inaynu wada qaadanno oo aynu wada aqbalno. Ma aha wax la iska baryayo, waa wax adduunyadu ay garowshiyaheeda ii hayso. Haddii maanta aan ku garnaqsanayo war qodobkaa iyo qodobkaasina anigu ku doodaya, waayo waxaan ku doodayaa 1960 inaan xorriyad qaatay, 36 wadan oo adduunyada ka tirsan ay aqoonsadeen, xadkaygu xad cayiman oo kuwii maxaa la yidhahdayey reer Yurub ay u sameeyeen wadamadii ay gumaysan jireen ka mid ahaa uu yahay. Xeerarka African Unionka ee la sameeyey in aniga laygu dabakhay oo la dhigay xeerarkii waxa weeyaan reer Yurub ama gumaystayaashii ay kaga tageen ayay wadamada Afrika ku kala bixi karaan keliya. Hadaday adiga markaa maxaa booskee baa kuu bannaan? Ma waxaad UN-ka la hortegaysaa iyo adduunyada dadka iyaga harti lama kala qaybin karo, annagana lama weydiinin? Yaaba ku yaqaanaba, yaa wax ku weydiinaya? Cid wax ku weydiinaysa waayo. Adduunku xeer buu yaqaanaa, reer ma yaqaana adduunku. Hadduu adduunku reer yaqaano, si yaroo easy baynu waxaynu u odhan lahayn war reer hebel meeshan kuma jiro, ama Ingiriiskaba may ogolayn reer hebel. Dadka qaar baa ku doodo yidhahda anagu maxaa la yidhahdaa Ingiriiska dee maanaga waxa weeyaan warba u haynayba ama aan naqaanayba. Haddana ogow, ka garaadku xukumana garaadkiisu kuwii saxiixayay buu ka mid ahaa markii aqoonsiga ama xorriyadda Somaliland lasoo qaadayay iyo kala shaqayntii gumaysiga ee dhulkanba. Ka kalena saasi lamid a, nin kastaba madaxdiisa iyo odayaashiisu waxay ahaayeen dadkii dadkooda u jaangoynayay waxa meesha yaalla. Waxa afka ah ee faanka ah ee layska odhanayo iyo waxa taariikhda ayna waa kala labo. Haddii walaalayaal aa xuduuda doonaysaan inaad ka hadashaan, bal horta waxaad noo sheegtaan xuduudaha goormaa la qaata, shuruuduhu macalan bay ahaayeen ku xidhaan, yaa sameeyey xuduudahan, maxay wax uga bedeli waayeen African Union iyo maxaa la yidhahdaye UN? Bal intanoo su-aalad horta nooga jawaaba inta aydan uba dhaqaaqin meelo kale iyo xuduudo iyo inaad waxyaabo kale ka hadashaan. Xaajadana waan idinka baxay, Siciidna dooda waa ku jirayaa. Haddii aad qabiil doonaysaanna, yaryarkii meega qaadan jiray baanu idinku yeeri doonaa insha Allah, iyagaa idinla qaadan doona.
Aad iyo aad.
Maxamed Caliyow, labada qodob ay weydii ama dooda ay saa ku gabagabeynayaan.
Ka guddi ahaan Oo waa gabagabowda doodaas, dooda Siciid iyo Ciise oo garab ah way gabagabowday. Meeshaan niman abwaanaha saaran.
Ayaguna afkaartooda waa weydiinaysaa.
Waxaad weydiinaysaa doodda inay isdhiibeen oo ay leeyihiin anagu tan.
Warniyow, iskaga fogow, iskaga fogow, iskaga fogow, meesha garaabo laguma cunaye, iskaga fogow, hadalka annagaa leh.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, aan kuu saxo, haddii ay isdhiibeen oo leeyihiin tan sharciyada ah iyo waxaan xeerarka ah
Inaadeer, waxba kama jiraan, inaadeer dhegayso.
Dee, Shaqadii abwaanimada loo
Intaa kuu sheegay.
Intii aad inaadeer dhegayso.
Intii sharci oo qodobka ahayd oo buugga dastuurka u qoran.
Ma noo daynaysa
Walaalkay, ma dhammaan doodan looma annagu weli garaacno.
Ka yar ka yar Horta ka yar tuur, ka yar tuur, horta tuur, tuur, ka yar tuur, qolqolaa loo hadlaya, tag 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 tag.
Ku heshiiya.
Qolqolaaba loo hadlaya.
Turbo waa wada qaylaya, waa wada neefos, turbo iga turtaa meesha.
Wallaahi,
Ka yar horta tuur, qofka yar horta racanka, qofka yar caytabaya waxbaa meher iyo annagaa wax meerina, annagaa wax furnaatay.
Doodii ma dhammaan, ma dhammaan.
Laba ku fadhinaaye, bal cad maadna
Inaadeerow.
Ma xurmaysaan?
dhegaysataa?
Waa idin dhegeysanaa caawa dhan.
Waxaan isku
Na xurmeeya.
Wana dhegaysta, maadna dhagaxaan ma nihine. Dhegaysta.
Biyow.
War in maadan yaa dhegaysta. Ciise Riyoole ninkaasaan wataa buu yidhi.
Doodii hore.
Waa bal hadalka u fiirsaday maadan. Maxaa Cali aduguna waad iga dambayn doontaa. Ciise Riyoole ninkaasaan wataa buu yidhi, laigamana bedelayo. Doodana waa dila wadaya. Haddii aad doodii aad ila sii wadasaan iyo idinkuna waxaa tahay ninka naga tur, Ciise Riyoole lagama tuurayo buu yidhi. Anigu hadda awaanturaba tuur buu ku yidhi, anna ma tuurayo.
Galay turaada meel u socdo malaniyo meeshaas saarana.
Ilaa adeer, ilaa adeer, qofka yar caytabaya biyow, qofka yar caytabaya, qof yar
Waa nin dalkiisii u doodaya. Nin dalkiisii u doodaya ayaa qof kale ku leeyahay tuur, waa qalad.
Yaa idin siiyey? Yaa hadla idin?
Yaa baa idin siiyey warkaas? Bal waadna soo dhex galaysaane. Abwaankii weynaa waa kamid, baryaha hadalkan idin siiyey. War in Abwaan qarni waxaa abwaan ma duushayo, abwaan turubow.
Annagaa go'aanka gaarin.
Haddaydin ninka yar ku qanacsadeen iyo Ciise uu wato, in madarheer dooda halkaa nagaga xidha oo ha nagu sii fururina oo dad kaloo bedela intaa labada bedelo aa cid kaloo idiin timaado aad dood kala qaataan.
No, food soo dhig bal, dood ayaa helay, bal food soo dhig inaar markaa la xidhabe.
Go'aan ma gaarnaa, go'aan ma gaarnaa. Anaa go'aan gaaray, anaa go'aan gaaray.
Taas waa taa. Haddii kale go'aanka Maxamed Cali ma ku wada qanacdaan?
Kuma qanco.
Ninkani waa suwataan, adiga ninkana waad suwataan.
Waa ku qasban yihiin. Aniga adiga go'aankan keenna waa ku qasban yihiin. Firi, waa ku qasban yihiin go'aankan keenna. Listen marka, listen, anagu dhagaxaan in daawanaysa ma nihin ninkan.
Niyow, dhegaysta.
Iyo
Niyow, haddii dooda haddaan wax laga bedelayna noo sii daaye, haddii dooda la gebagabaynayana cod baa lagu gebagabaynayaa.
Maxamed Cali.
Codkaad sheegtay laftiisaanu kuu sii daynayna.
Maxamed Cali Kuguma kalsooni, Maxamed Cali.
Hay, waa sii daynaysa. War Isciida mudgal, anigu waxaan leeyahay marka.
Waxaabay ogol yihiin badood sare ku
War bal mucjizadan iyo yaabkan iyo door xaggee marka qawaaniinta iyo xeerarka caalamka ugu biiray? Waaba xaafad reeraa ka mid eh.
Ma naga aamusidiniyo.
Maxamed anaaba garanaya, sugso saa kuma soconayso doodu.
Maxaarka Jinifa iyo door qoraya marka, haye bal waaye.
Dooda nimanka waa sug sug. Dooda waxay ku soconaysaa hadday nimankan ogolaadaan labadaa nin ee ayagu dooda qaybta ka ahaa, ilaan Ciisihii waa ogol inay socotee. Kow, vote baa lagu kala baxayaa. Lambar labo, waxay noqonaysaa no free hadal.
Dadkan hafoodka u qabanaysaa dhulkooda lagama yaqaanbe.
Sax, muudgal, muudgal waa sax.
Ha.
Haa, idinka unbaa hadlaya markaa.
May maqlaysaa haddaba Maxamed Cali iyo Idbiyo, may maqlaysaa?
Adag waan goynay go'aanka muudgal. Haddaba go'aanka cidinagama daba goynaysaan kulli, bal dad kale muud bay ku jira abaan. Eeg, Ciisena ninkan uu diiday turuba, ninka kale wuxuu diiday ninka kale baan.
No, ciday diidi karaan ma no free hadal waaye, soco bas.
Waa soo dhigay.
Ma horta foodka soo dhig dee, marka koowaad foodka soo dhig horta. Alla, waxaan waa siyaasade, anu garamaayo siyaasad iyo no free hadal say isu gashee.
Waraade.
Bal muudgal turuba iga dig, haddii kale inaad waa dhibasaa.
Turba mudgal, annagaa go'aanka gaarina, mudgal.
Anaga gaaray food baan soo dhiganaa. Qoladii le no free hadal ha lagu hadlo, waa qosolka qoladii le.
Maya dee, maya, dooda yaa badiyey weeye dee inaad foodku horta waa ku sidee dee bilaa caleyk haa dee.
Aniga ma horta, aniga ma
Maxaad badan waxbaba kamaad hadayle, ma taqaanaa, ma taqaanaa.
Edbiyow, aniga jaanis.
Ma waxbaad noo sharaxday hadda inaad wax tidhi baad u qabtaa?
Gaadhay, anagu waxaan ku raaxaysanayba qaabku hiidku idiin gaadhay oo dadko dhan.
War annaga horta kan yarkaa ee meeshan ku naban baaban la yaabanaya anugu. Wax kaloo dooda siyaado ku ama jirta, intaas la naqaano bay taagan tahay. Kan yara daaqada ku naban baan la yaabanaya meesha laga soo tuuray.
Maxamed Cali Edbiyo, codka soo dhiga, codka soo dhiga.
Codka u dhiga.
War ciyaartu lamay dhammaanayaa, badiye lama odhanayo, yaa badiye lama.
Inaar maya, eeg eeg, dooda qiimaynteedii yaa wataba dhe, yaa wataba dhe, yaa
Ilaah baan ku dhaartay. Fircoon baa dadka ku odhan jiray waxaan anaa sameeyey. Kan yar hadduu xilligii Fircoon joogi lahaa waa laga dhaadhici, dadka uu ka dhaadhicin kari lahaa anaa sameeyey.
Muud.